Magicii Habar Jeclo uu baaba'ay, wuxuuna ku baaba'ay magicii Somaliland loo raaciyey. Habar Jeclo, Habar Maxbuus, Habar Maxbuus ku jiri mayno. Habar Maxbuus waa soo dhammaatay, Habar Kintir waa soo dhammaatay, Habar Dhillo waa soo dhammaatay, Khayaaligu waa soo dhammaaday, Nacnacdi waa soo dhammaatay.
Dhulbaantu de raggu idima kala sokeeyaan, ama wada haysta ama in adeergunimaha qaadanina. Maanta Ilaahayba cagihiina hoos dhigayo, Cabdiraxmaan Cire madaxweyne nooga dhigay. Dee in adeer hedhade ragga soo wada daaya.
Dhulbahantow, raggaad haysanlaa haysiin. Firdhiyow, raggaad haysanlaa haysiin. Naclaa hooyadaa ku yaal haddaad siiso.
Arrin weyn oo aad u weyn oo dadka Jamhuuriyadda Somaliland dega ay indhaha ku hayeen baa meesha kasoo ifbaxday. Kow, waxa weeyaan 25-ka maxbuus dhowr iyo toban ka mida waa hal beel oo Garxajisa, waa lamber kow. Lamber two, dhowr iyo tobankaa ka mid calankii Soomaaliya ayay wada xidhan yihiin, xaggay kuwii kale ee beelaha Somaliland dega ee kasoo jeeda ay diideen inay qaataan calanka Soomaaliya.
Maxaabiistii shalayto ay SSC Khaatumo sii daysay ee 25-ka ahaa ee shuruud la-aanta weliba lagu sii daayey, shiki badan bay ka dhex abuurtay iyo weliba khilaaf maamulka Somaliland dhexdiisa. Dhulbaantana waxay adeegsadeen run ahaanta, ama SSC Khaatumo waxay adeegsadeen siyaasad aan caadi ahayn oo aan horay loo arag bay adeegsadeen. Maxaabiistan la sii daayay horta 16 waa Habar Yunis, sagaalna waa qabiilada kaleeto, hal waa Habar Jeclo, saddex laba waxa weye, saddex waa Ciidagale, hal waa Ciise, laba waa Samaroon, mid waa Madigaan. Waxaa weheliya hal midahoo Ayuub ah, waa beel yar oo Isaaqa weeye. Siyaasadda marka la adeegsaday baa waxay ahayd mid aan caadi ahayn oo khuburo ay degtay, taas oo markaa dhalisay in Cabdiraxmaan Ciro xataa intii taageersanayd ay taageeradii kala laabato. Waxaa intaa kaaga sii daran, calanka buluugga baa loo geliyey hal beel qeyb ka mid a baa calankii buluuggaha loo xidhay. Ujeeddaa laga lahaa la iskagama xidhin. Kuwan maxaa loogu xidhi waaye? Isku mid bay ahaayeene, ujeeddaa laga lahaa. Dhowr arrimood bay abuurtay marka, dhowr aragtiyood ayay abuurtay maxaabiista la sii daayey. Midu ummadda Soomaaliyeed bay dani u tahay, midna dadka qoriga ololaya la ordayay dani u tahay, oo weliba beelaha Isaaq beel ka mida weeye. Waan dul istaagi doonaa qabaa'iladoodana, si fiican baan u dul istaagi doonaa hal hal maxaabiista la sii daayey. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago. Ma waxaa jiray wadahadal SSC Khaatumo iyo Somaliland u socday? Waxaa jira dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyay warar ay dhinaca beelaha Somaliland dhex la ordayaan oo ay leeyihiin Xamse wuxuu usoo orday waxay ahayd wadahadal socda buu lahaa ka gaadhsii. Xaggee wadahadalka ka socday? Maxaa ka jira arrintaa? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay horta 25 maxbuus bay ahaayeen maxaabiistii shalay la sii daayey. 25-ka maxbuus inaan magacyadooda akriyo waxba inii tari mayso, waxba ka faa'idi maysaan, laakiin guud ahaan baan idiin dulmarayaaye. 16 waa Habar Yunis. 16 maxbuus waan haya, waan akrin karaa magacyadooda, liisto wataa garabkayda saaran, laakiin waxba hadda waktiga aynagu dheeraan oo muuqaalka aynagu dheeraanaya. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan qodobo micno leh oo aad iyo aad u xiisa badan aan ku qaadaa dhigaan doonaya. Marka waxba sheegi mayso inaan 25 qof hebel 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 ree hebel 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 aan dhaho, sida anigoo waxa weeye yeedhinaya waxa weeye taariibayaal. Almuhim, shan iyo 16 waa Habar Yunis, waa reerka Garxajisle, Cabdiraxmaan Ciro reerkooda weeye, taasaad ku garan kartaan. Saddex waa Cidagale, waa Faysal Cali Waraabe reerkooda weeye, ninkaas siyaasadda ku luusgareeyey reerkooda weeye. Mid waa Ayuub, waa beel yar oo waxa weeye aan u malayn xataa tuulo mooyeene degmo aan ka degin Somaliland oo Isaaq ka mida weeye, waa Ayuub, beesha Ayuub weeye. Mid waa Ciise oo waa Ciisaha degan gobolka Salal iyo Awdal qeybo ka mid a dhulkaa degan weeye, waa Ciise, waa la yaqaanaa, waa reere laf weyn oo balaayaa weeye. Iyagu naftirkooda tooridahoy halkaa intay soo gashadaan bay horey ku dagaalamaanba. Waxay joogaan 300 oo sano ka hor bay joogaan meeshii la marayay. Mid waa Madigaan. Madigaan dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid a inayna qanin baa laga yaabaaye. Madigaan wuxuu la dhashay Masare.
Waa Doolow bay degaan oo waxay degaan dhinaca Somaliland bay degaan. Waa beel lafweyna oo balaayaa, iyaga naftirkooda Somaliland bay aada weliba u degaan oo matalaad badan bay ku leeyihiin. Almuhim, horta 25-ku waa middaa. Hal mid baa weheliso Habar Jeclo oo waa Maama Cadar. Maama Cadar baa loo sii daayey Habar Jeclo. Waxaa loo sii daayey Maama Cadar baa loo sii daayey. Maama Cadar Cismaan Aadan baa la yidhaahdaa. Maamadaasi Habar Jeclay ahayd, basaasad bay ahayd oo gacanta lagu dhigo. Waa maxaabiistii waxa weeye dadka la laynayay iyo dadkii loo soo adeegsanayay soo fiiri la dhahayay bay kamid ahayd baa la yidhi. Almuhim, ayniisoo koobe, maxaabiistaa la sii daayey khilaaf badan bay horta Somaliland dhexdeeda ka abuurtay. 16-ka Garxajiska waxaa loo xidhay baa la yidhi calan buluuga, oo waa dhalinyarada qabta isku joogga buluuga ee calanka Soomaaliya qabta weeye. Iyagaana dalbaday bay xogtii ugu soo gaadhaysaa. Markaan hoos ahaan u xog waraystay, waxaa la yidhi intay markay jeelka ka baxayeen nin walba waxbuu dalbaday oo layidhi maxaa laguu keenaa? Iyagaa dalbaday baa la war anaga calanka buluuga noogu soo labisoo noo keena bay dheheen baa layidhi. Lama garanayo xagga maamulka SSC Khaatumo ma aysan cadaynin in keligood ay yihiin, laakiin xagga Somaliland waxaa laga caddeeyey in 16-ka beesha Garxajis ama Habar Yunis ay qabeen calanka buluuga. Waa message. Marka maxay tahay sababtu? Garxajis markii dagaalka lagu jiray way ku jireen dagaalka, laakiin waxgaradkoodu waxay lahaayeen war dagaalka dadka ha laga daayo, wadahadal ha lagu fiiriyo. War dagaal dad badan oo iyaga ka mid ah, qaybo badan oo iyaga ka mid ah. Waa midda labaade, Garxajis haddii xataa dagaalka lagu qabtay iyo Dhulbaanto waaba kala fog yihiin. Waxa la soo marayey ee abaabulka waday ee tollo ay lahaa ee qaylada waday ee ilaa iyo hadda qoriga la ordayay waa Habar Jeclo. Habar Jeclo marka habartii weyneyd baa loo sii daayey, Maama Cadar ahayd baa loo sii daayey. Maxaabiista iyadu kuma jirto, lamana sii daynaya intaay qoriga dabkaa la ordayaan. Ilaa runta in la sheego wey, lama sii daynayo qoriga dabka intay la ordayaan Habar Jeclo ee ay waxa weeye abaabul dagaal wadaan, ee waxa weeye waa inoo garawiya guusha leeyihiin, ee gabdhaha waxa weeye ay aflagaadada iyo waxay usoo dhiibayaan. Habar Jeclo maxaabiis looma sii daynayo. 80% maxaabiista xidhan waa Habar Jeclo. Fariin kaleetay dirtay marka. Fariinta horta waa mid, horta fariinta waa midoo Dhulbaante iyo SSC Khaatumo dadka degan, Dhulbaante yaana dhihin SSC Khaatumo, Hawiya Daaroodba way degan yihiin. SSC Khaatumo fariin bay dirto, waxay dirtay: ninka aniga waxaa weeye abaal ii gala, anaa abaal baan u gelayaa. Ninka aniga waxa weeye dhibtayda aan ka shaqaynin, anigana waxa weeye dhibtiisa kama shaqaynayo. Marka fariin bay dirtay, waa la kala shikiyey, iyagii baa kala shikiyey, saaqii dhexdiisaa kala shikiyey, waa la kala booday. Habar Jeclo dhinac bay u booday, waxay tiri waxaan ka shakisnay inuu dhan baa soo baxay, Garxajis basaa la sii daayey, waxaa loo sii daayey maxay tahay? Bobobobobobo, qayladaasaa u socota. Cabdiraxmaan Cirrasaa loo raamsanayaa. Waa arrin istiraatiijiyadeed, waa arrin siyaasadeed oo heerkeedu aad u sarreeyo weeye. Horta tabta ay isticmaaleen ama siyaasadda ay isticmaaleen ree SSC Khaatumo, waa loo baahan yahay mararka qaar cadowgaada inaad ka dhex shaqayso oo ay hoosta iska cunaan iyagu, aad baa loogu baahan yahay. Horta tallaabada waa mid. Waa midda labaadee, message bay dirtay, caalamkay message u dirtayoo Khaatumo mar hore waxaa u xidhnaa rikoodhka dagaalka u xidhnaa, dagaalka rikoodhkiisa Khaatumo u xidhnaa. Waxaad aragtay caalamka ay yaabeen ee Jiniisku intay kabaha soo gasheen ay waxa weye markay maskaxda furfuranayaan, ay maskaxda ku furfurtaan ay ku jimicsadaan bay dhigeen. Haddana rikoodh kaley xidheenoo waxay xidheen oy bilaabeen in shuruud la-aan maxaabiis la iska sii dayn karaba, shuruud la-aan, iyadoon waxba lagu xidhin, iyadoon waxba lagu dalbanin, iyadoon waxba waxa weeye lagu bedelanin, in shuruud la-aan maxaabiis la iska sii dayn karo. 25-ka shuruud la-aan baa la iska sii daayay. Caalamkii baa yaaban, war meesha dadkan waa maxay baa laleeyahay. Waagi hore waxaad aragtay bay dhigeene, haddana waa maxay bay leeyihiin, maxaabiistana iska sii daayeen. Soo maxaabiista iyaga lagama hayo? Ha, maxay ku bedesheen? Waxba. Oo hadda in loogu bedelayba samayn kareene oo ay dhihi kareen 25 maxbuus baan haynaaye, 25 noo soo daaye. Waa maxay? Khaatumo marka rikoord kaleeto oo caalami ah ayay xidhatay, fariin bayna caalamka gaadhsiisay oo muhiim ah weliba. Taasina iyadana waa midda. Fariin saddexaad bay diraysaa oo ummadda Soomaaliyeed bay u diraysaayo, waxay tusinayaan reer Khaatumo inaysan ahaynba dad cuqdad leh, dad cuqdad qaada, dad aarsan waayena inaysan ahayn.
Inay aarsan karaan, cuqdadna aysan lahayn bay iyadana tusinayaan, oo Soomaalidii ayay fariin u direen. Marka fariimo badan bay xubaarsanaayeen 25-ka maxbuuse. Ha u malayn adigay daawanaya in layska sii daayey, ama muuqaalka muuqaalada markay kusoo gaadheen ha iskaga malaynin in layska sii daayey. Micno badan bay xubaarsanaayeen, fariimo badanna way dirayeen. Taasi waa midda iyadana. Dhinaca kaleeto, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u haysta wadahadal baa jiray baa laleeyahay. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey bay dhinaca beelaha Isaaq baa aada u qaada dhigaya. Xamse wuxuu usoo orday, Xamse wuxuu maxaabiista durba usii daayey, Xamse wuxuu sidan u yeelay, wuxuu diidayaa wadahadalkii u socday dadka reer Somaliland, Jigjiga ka bilaaban rabay, fulaan ka bila wadahadalka ayaa iyo u socday. Wadahadalka maamul bay dadka reer SSC Khaatumo dhisteene, wadahadalka maxay ka ogaayeen? Ma wadahadal Ciro iyo Firdhiye u socday baa jira, mise wadahadal beelo la yidhaahdo Dhulbaante iyo Isaaq la yidhaahdo u socda baa jira, mise wadahadal Daarood iyo Isaaq u socday baa jira, reer Sheekh Isaaq u socday ayaa jira? Wadahadalku noocee ayuu ahaa? Maxaa ka jira? Baaritaan dheer iyo xidhiir dhinacyo kala duwana, ma jiro wax wadahadala oo sax ah oo la garanayo oo ama ka dhexeeyey labada maamul ama ka dhexeeyey labada isim ee labada beelood ugu sarreeya, Dhulbaante ama Harti isimadooda iyo isimada beelaha Isaaq. Wax wadahadala oo saxa oo u socday ma jiro. Waxbaa mar bilowday oo isim dhaqan xataa ma ahayne, odayaal xoogaa ka qaadqaata dhinacaas Isaaqa ka qaadqaata oo siyaasiyiinta ee horgalayaasha ee horgallada Isaaq la jooga la soo hadhadla oo Buuhood la damca inay wax iska abaabulaan baa jiray. Kuwiina waa kuwii la cambaareeyey ee ku yaacnay ee dhinacyada lagaga yaacay ee bulshado dhan lagu soo jeediyey ee raaligelinta ka bixiyey. Wax wada hadaloo kaleeto oo Isaaq iyo Harti u socday ama Isaaq iyo Daarood u socday ama Isaaq iyo Dhulbaanta u socday ma jiro. Wax wada hadala oo Firdhiya iyo Cabdiraxmaan Ciro u socday iyadana ma jiro. Isimo dhaqan oo waxaa jiray DDS hadda ka hor iska soo abaabulo, Garaad Kulmiya uu hogaaminayay, oo dhulkan Somalilandna maray, dhulkan SSC Khaatumana maray baa jiray. Kuwiina fashil bay kusoo dhamaatay oo dagaalo ahliya kadib dhacay, oo waa kii Dawacaaley dhacay, waa kii Ceergaabo dhacay, waa kii laysku baaba-ay, laysraamsaday, waa kii haddana Buqdharkayn dhacay, waa kii waxa weeye dhacay Qorilugud iyo aagaas, waxa weeye meeshaasi wax badan uu ka dhacay weeye oo dagaalada badan ay dhaceen. Marka dagaaladaas baa marka ka dambeeyey nabadii uu doonahayay iyo wadahadalkii uu doonayay Garaad Kulmiye iyo wafdigiisii isimadii dhaqan ee SSC ka socday, dhinaca DDS ka socday, inay kala dhex dhigaan SSC iyo Somaliland. Dagaalaa ka dambeeyey, waa la iscunay, kadib baa la iscunay. Marka wax wada hadala oo socday oo ama isimo dhaqana ama labada maamul ah ma jiro. Waa been, waa brobagando, waa waxaan waxba ka jirin, waa wixii marka hore shacabka lagu jahwareerinayey. Xamsaan qabanaynaa, diyaaradiisaan soo qabanaynaa, isagoo maxbuusaan keenaynaa, waan soo ridaynaa, Firdhiyaan soo qabanaynaa, waxaan tegaynaa waynoo garawiya guusha, waxaan tegaynaa Yoocadaan tegaynaa, waxa weeye SSC Khaatumo waa aan dhahnay Laasacaanood baan tegaynaa. Wixii ay qufayeen ee dadka lagu sheekeynayey wixii bay weli wadaan oo lagu sheekeynaya. Waa dad waaweyn oo inay khiyaali un ku sheekeeyaan mooyeene wax saxa haba yaraatee aan bulshadooda u keenayn. Waa dadka banaankaa la taagan waa layna aqoonsanayaa oo Trump baa soo socda. Ma rabi inaan Trump iyo qorshihiisa galo. Muuqaal qurux badan oo waxa weeye xogo dhab ah warbaahinta caalamka laga soo ururiyey ayaan idinka soo wadaa, oo aynu xogaha Trump iyo aqoonsiga ay banaanka la wareegayaan aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu faahfaahiye. Waa xog un, xog noocaasa waxay hadda dadka, waa wararka noocaas oo kaleeto waxay dadka ay la wareegayaan. Cirro intuu soo istaago maalinood wuxuu leeyahay Somaliland waa la aqoonsanayaa, Somaliland waa la aqoonsan yahay. Oo yaa aqoonsan? Dee inay Somaliland maamul goboleedtaa loo aqoonsan yahay, inay Soomaaliya ka tirsantaa loo aqoonsan yahay, inay ummad Soomaaliyeed yihiin baa loo aqoonsan yahay, inay Soomaaliya ka tirsantao Soomaaliya ka mid tahay baa loo aqoonsan yahay. Aqoonsiga kaleed raadinaysaan maxaa weye? Waa waxaan waxba ka jirin, waa khiyaali marka ummadda lagu jahwareerinayo weye. Si kastaba wadahadalka iyadana waxba kama jiro. Falcelin xooggan baa socota oo shacabka reer Somaliland baa aada uga falcelinaya sideynta 25-kaasi maxbuus.
Iyo tallaabadii Khaatumo ay qaaday iyo fashilka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ama xukuumadda Somalilandba ku dhacay, ceebta haysata ayaa aad loo falanqeynaya. Weliba dadka social media isticmaala aad bay u hadlayaan. Waxay leeyihiin Khaatumo dagaalla waa inagaga guulaysatay, dhinacii kale siyaasadda maxaabiista waa inagaga guulaysatay, dhinacii siyaasadda caalamka waa inagaga guulaysatay, oo waxba gacan kuma hayno, hal wadan ama hal gobol xataa gacanta kuma hayno. Marka aad baa marka loogu dhegan yahay oo loo falanqeynaya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.